Taas waa dhaqan baarlamaan waaye, in laysdiido, in laysku sawaxo, in lays-khilaafo. Yacni baarlamaankuba haddaa maqashaba waa sidaas. Baarlamaan hal meel u wada socda hadduu jiro waaba khaldan yahayba. Maantay waa maalin kale oo taariikhda gelaysa, waa maalin baarlamaanku uu fulinayo milestone kale ama muxuu ahaa arrin kaleoo culus oo u yaallay oo dastuuri ah, oo ah golaha shacabku, maadaama guddoomiyahoodii uu u wareegay hoggaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, inuu goluhu doorto guddoomiyihiisii cusbaa. Dhinaca kale, muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad u bogaadinaya una ammaanaya guddoonka kumeelgaarka ahaa oo hogaaminaysay guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa Marwe Sacdiyo, oo wakhtiguu degdegsanaa iyo sidai xeerarku qabeen dastuur iyo xeer hoosaad baarlamaanba ku qabanqaabisay iyo guddoonkii la shaqaynayey in uu sidaan u dhaco wakhtigan degdeg ah loo doorto guddoonkuna baarlamaankuna hor guddoomiye.
Xildhibaanada qaar oo mucaaradka ah baarlamaanka way diideen inay ka qayb galaan.
Taas waa dhaqan baarlamaan waaye, in laysdiido, in laysku sawaxo, in lays-khilaafo. Yacni baarlamaankuba haddaa maqashaba waa sidaas. Baarlamaan hal meel u wada socda hadduu jiro waaba khaldan yahayba. Baarlamaanku waa inuu midig iyo bidix iyo kor iyo gadaal kala aadaa, laakiin aakhirka isugu timaada codayn iyo meesha loo bato. Marka saaxiibadaydaas aad leedahay waa diideen, waxay fulinayaan oo gudanayaan fikirkooda iyo waajibaadkooda dastuuriga ah, waxayna u gudanayaan siday ayaga la noqotay. Marka wax ceeba ma ahan, laakiin aakhirka waxay noqonaysaa imise ayaa maanta codayn doonta. Haddii koorumkii intii ugu badneed baarlamaanku fadhiisto oo golaha shacabka tiradiisii looga baahnaa inay guddoon doortaan ay soo fadhiistaan oy codeeyaan, waa dhammaatay, waa la ansixiyey. Guddoomiyahaasuna wuxuu u yahay kii diiday iyo kii yeelayba.
Marka la fiiriyo doorashadan, wax adiga musharaxiina maaragtay?
Waa arkay, waxay noo soo marin jireen, muxuu ahaa, guruubiska baarlamaanku ka kooban yahay, waxay noo soo marin jireen kuwa yaga gaarka ah oo qof kasta waxay soo dhigi jireen. Say u tartamayeen oo u kala yaacayeen oo loo wada qaylinaya, iyagaa isqanqanciyey, ayaga malaha wada hadhadlay, aakhirkii labay nagu soo reebeen. Annagana waxay noo fududeeyeen hawsha inay laba isku soo reebeen.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.